Waan ku nacay, waan ku nacay, waan ku nacay.
Waan ku nacay oo waan ku dhibsaday aniguba. 10 sanno baa saa soo hor taagan tahay.
Aniga meelmalaantaad igu nacaysaa, Ilaahay baa bixiyee.
Waad dhibtay oo waxba kaama soo socdaan.
Xaaji, sheedaanka iska naar, weli rajo way jirtaa, wadannada dibadda baan tagno.
Anigaad waxaa igu samaynaysaa oo doonaysaa lacagta iga dhamayso idhaafarado.
Naftaan dilayay ha ooyin, qalbigaa dumayo wadkayso.
Maxaa dhacay saaxib? Maxaa idin helay? Maxaa la qalinaysaan? Qayladiina ku soo baxay saaxiibe, maxaa dhacay?
War gabadhan aad arkaysaan 10 sana isqabnaa, 10-kaas sanna way buuqi qiilo, waxna kama soo socdaan.
Sidee waxba kuma soo socdaan?
Saaxib, waxayna waxba ugu soo socon, 10-kaas sanna waxba ima dhalin. Teeda kale waxay leedahay waddanada dibadda gee, qosqosol bay doontaa in lacagta iga dhamayso.
Saaxiib, lacagtaada kaama dhammaynayse, weli raji way jirtaa. Dalka dibadiisa adoon geyn, dalka gudihiisa wax kaga qaban kartaa. Laakiin waxaan ku weydiiyey, sidee baad iyada eedda ku saari kartaa idinkoo labadiina u dhakhtar tegin? Bilaa adigama noqotaa?
Hawa macquul.
Hayswareerin, dalka gudihiisa wax laynooga furay Amoor Hosbitaal, wuxuuna kugu daweynayaa hab qaliin la'aana, dawo fara badanna aan kaaga baxin.
Walle ma run baa saaxib? Naya adiguna soo diyaargarow, inamari saaxib.
Hayna mari.
Daryeel marna igama waayin, daryeel xiisaha abuura.
Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Amoora Hosbitaal. Amoora Hosbitaal wuxuu daweynayaa xanuunada ku dhaca ragga iyo dumarka. Haddaba adeegyada uu bixinaya Amoora Hosbitaal waxaa ka mid ah daaweynta dhalmo la'aanta, iyadoonad maraynin wax qalliin ah, qarash badanna kaa baxaynin, sidoo kale dawooyin badanna aan lagu siinayn. Waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa. Ka maaran dhakhtarkii aad u tegi jirtay dalka dabadiisa oo wax lagaaga furay dalkaagii hooyo. Haddaba Amoora Hosbitaal wuxuu kuugu yaallaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan goolada dhexe. Waxaanu kasoo horjeedaa Hargeysa Suud House. Wixii faahfaahin intaa dheeraada waxaad nagala soo xidhiidhaan lambaradaydii ka muuqda shaashadda.